Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Daqiiqado kooban waxaannu jecelnahay inaan, ma arkaysa, falcelin aan ka muujinno arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Hawhawle iyo, ma arkaysa, xildhibaanada 95-ka baarlamanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland hadda loo xulaayo. Walaalayaal, marka aan macnihii barteeda aan dhigno iyadoo si xaqsoor leh aan uga hadlayno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo, ma arkayse, mu'adin ka ahaan jiray waddanka Ingiriiska oo haatanna, ma arkayse, siyaasadda ku dhex jira, marka laga yimaado iibsashadii badda iyo rafaadkii Soomaaliya uu geystay, marka laga yimaado, isagoo siyaasadda, ma arkayse, kaga soo qayb galay dhanka bambatuurka iyo, ma arkayse, macnihii ismiidaaminta iyo isqarxinta, isagoo ka soo qayb galay oo aan ognahay ururadii islaamiga sida Al-Itixaad iyo uu ka mid ahaa. Dad baa waxay isku dayaayaan inay daafacaan bay isku dayaayaan oo, ma arkayse, waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur cilmi diini ah iyo maadi ah intaba waa uu isku darsaday bay ku leeyihiin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, macnihii caamo iyo culimo isugu jirta, looma fadhiyo macnihii aqoon yar buu leeyahay iyo aqoon badan buu leeyahay. Meesha maba taallaba. Meesha waxaa yaalla Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa geftay baa lagu yidhi. Macnihii Ilaahay diinkiisaaad ku geftay. Ilaahay diinkiisna waxaa macnihii uu ku ilaaliyaa culimmada. Siyaasadayna meesha maba taallaba. Waxaa lagu yidhi Ilaahay diinkiisii iyo Nebi Maxamed xadiis uu leeyahay baad ku geftay. Luuqadda kula gudboon in aad ku hadashaa waxaa weeye waan macnihi waan khaldamay, fagaaraan ku khaldamay, fagaaraana idinkaga raalli garaynayaa yaa muslimiin Soomaaliyey. Luuqaddaadu waa saas. Ama idinma raalli garaynayo, macnihii waan u baraaray. Luuqadda waa intaas. Laakiin macnihii naar iyo janno meel u dhaxayso meel la istaaga ma leh. Meesha ugu dhow waa barsaq ayay dhahaan culimmada. Barsaqana lama sii joogaayo nafsadiis haddii la dhinto. Marka ugu dambaysa macnihii ama naar baa loo dirayaa ama jannaa loo dirayaa. Marka waxba iyadoon lagu wareegaysanin, cilmigiisii qof ku haysta ma leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnihii aqoontiisii qof ku haysata ma leh, diintiisii qof ku haysata ma leh. Laakiin qodobkaas keliya toobadkaan naceeb maahan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa macnihii 70 jeer in ka badan maalintii u toobadkeenayay Ilaahii abuurtay. Kelmadda ugu fiican Ilaahay ka cabso, kelmad ka fiican oo qof bili'aadana lagula hadla ma jirto. Laakiin dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa waxay tahay, war qofka haddaad tiraa Ilaahay ka cabso, macnihii haw samaduuba isku shareeraya, cirka isla dhacaya, sidii inuu cirarka soo dumin karo oo kale. War Ilaahay ka cabso kelmadda ka wanaagsan maxay tahay? Adoonan dembi gelin baa lagu dhihi karaa Ilaahay ka cabsaa lagu dhihi karaa. Dembina ma aadan gelin hadda ogow. Waayo Rasuulullaahi ayaa Ilaahay macnihii 70 jeer iyo ka badan u toobad keenaya. Culays ma leh. Adoo dembi aadan gelin oo iska jooga ayaa lagu dhihi karaa Ilaahay ka cabso. Bal waa yahay ninka Soomaaliyeed macnihii ama gabadha Soomaaliyeed inta badan Ilaahay ka cabsa dhehbal oo maadaan kaa cabsan lahaa bay ku leedahay. Luuqadaha khaldan ee annagu aanu isticmaalno dhaqan ahaan loo baahan yahay dhanka diinta marka loo noqdona waa sidaas. Waxaan waa diin weeye. 1400 oo sano iyo ka badan bay, ma arkaysa, macnihii ay taxnayd diintan, isla markaana macnihii cadaawo fara badan way yeelatay. Dad badan baa ku khaldamay, dad fara badan baa isku dayay inay macnihii duraan. Macnihii Cabdiraxmaan aqoon ku filan kuwaa meelaha waxay la soo istaagayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin aqoon maadi iyo diini isku filan weeye, kibriyaad weeye, kibir waaye waxaas, diinna maahan. Macnihii diintii baa qab iyo qabiil aa gelinaysaan. Diintii Islaamka oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaad qab iyo qabiil aa gelinaysaan. Markaasaas leedihiin waxaasna wax loo dulqaadan kara maahan. Sheeko ka weyn macnihii qabyaaladda weeye. Maahan in meel lala soo istaago aqoon maadi iyo diini ku filan buu leeyahay oo kuma filna yaa ku dhahay? Aqoon maadi iyo diini ma lahan yaa ku dhahay? Yaa isku haysta? Macnihii kuwaa waxay leeyihin dood haddaa qabtaan macnihii culimmada ha noo timaad. War dood ma taalla meeshaan. Xadiis Nebi Maxamed ayuu ku gafay.
Fagaaraan soo istaagay, waa uu ku gafay. Fagaaruu soo istaagay, uu ku gafay. Haddana waxaa loo baahan yahay fagaarihii inuu soo istaago uu yidhaahdo: gefkii aan galay diinta Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, xadiiskaasi waan ku qaldamay, iga ralli ahaada. Bas, siyaasaddaada wado, hawshaada wado. Macnihii haddii dad xifaaltan uu kaala dhexeeyey, la xifaaltan. Farmaajo haddaad la dagaalsan tahay, la dagaal. Haddii kursi raadis aad tahay, raadi. Laakiin hadda siyaasadaad bu ku jirtaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Howhowlow, waxbaan kuu sheegaya. Haddaadan siyaasad ku jirin xataa, haddii macnihii aad khaladkan oo kale aad gasho, ma waanan lagu dhihi karin toobadkeen, ka soo noqon laguma dhihi kara miyaa? Waa inkirsanahay, mana inkirsani. Maxaa isugu daraysa adiga? Maxaa oolyada? Ani daraadaan kula hadlay, annaga tiimkeenna waan kula hadalnay, Jugta Culus iyo Southern Media, daraadaan kuu sheegnay. War macnihii ooliyada iyo shaaha ha isku qasin, Cabdiyow. Qofka waa inuu wax maqlaa. Waxbaad isku laaqaysaa, saasaa wax u wareejinaysaa, ha iska daba wareegta maanta o dhan. Dhaaf waxaasi. Xadiis Nabi Maxamed samcan wadaacan. Maxaa ku geliya hawshaas? Adoo shacab ah oon siyaasad aadan ku jirin, haddii khaladkan aad fagaara aad ku gasho, waa lagu dhihi lahaa ka toobadkeen si dhab ah. Toobaddana wadday leedahay. Adoo maanta siyaasad ku jira waaba xisaab kaleba. Ummadda aad rabto waa Soomaali inaad xukuntid. Mid iyo laba hunguri u geeyey ee waan gaaloobay uu yidhi meelahaasi ku dhuudhuumanaya iska dhaaf. Soomaali 100% muslim weeye. Yacni been in la sheega maan mog. Kuwan hadda macnihii meelaha la wareegaya waan gaalownay dhahaya, hunguri baa u geeyey ee caqiida uma geynin. Marka runta loo hadlo, hunguri macnihii dabaka warwar bay qabaan. Wax ku gaar, irsaaqad cun, macnihii wax ku hel, dhuun dhuun, taasay u gaaloobayaan, taasayna meelaha macnihii ugu dhuudhuumanayaan. Ee qof macnihii diin Islaam waalidkiisi uu ku dhalay, hooyay aabba muslin ah, Soomaali ah, oo macnihii si caqiide ah diinta Islaamka uga baxaya, ani ma aaminsanay. Hadduu jirana ma aaminsanay. Laakiin ama Soomaaliya ha joogo, ama Afrikada kale ha joogo, ama Yurub ama America ha joogo, macnihii hunguri ayaa gelinaya inta badan, waan ognaa. Marka isku soo wada duub, macnihii waxaa rabtaa Soomaali oo 100% muslim inaad xukuntid oo meel walba laga addimaayo. Haddaad rabtid inaad xukuntid, marka war haddii Nebi Maxamed xadiiskiisii, Ilaahay macnihii aayaadkiisii, ilaan xadiiska haddaa jebista aayaddana waa diidday ka dhigantaa. Haddii adoo ku gafay aad macnihii kari la'dahay, lagu leeyahay war ka soo noqo, war ka soo noqo, war ka soo noqo, oo aad macnihii siyaasadaynaysid oo aad diidan tahay inaad ka soo noqotid, hadhow haddaad madaxweyne u noqotid oo aad khalad ka gashid ummadda, sidee lagaaga soo celinaya? Yaa kaa soo celinaya marka? Sidee lagaaga soo celinayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? That's the question. Waa su'aasha soo baxaysa berri ka saa dambe. War hadda haddii dadka aad maqli weyday Rabbigii ku abuuray macnihii iyo Nebi Maxamed xadiiskiisii aad khalad ka gashay, ka soo noqon lagu leeyahay, oo si dhab aad uga soo noqon weydid, berri haddii xukunka aad ku fadhiisatid, waxaad hadlaysid ka soo noqon haddii lagu dhaho, yaa baaq ka maqlaysaa marka? Ma tii Ilaahaa diidday, ma bani aadan ay oggolaanaysaa? Waxa meesha yeela waa meeshaas. Marka Cabdiraxmaan, waxba inagoonan ku dheeraanin, Cabdiraxmaanow, meel kale adoonan soo marmarin, indha adayg looma baahna. Waxaan waa diin. Qodobkan ilaa iyo 9 19-kaa gashay, waa tiimbatay, haa, godaa ku dhacday soomaan. Si aad uga soo noqoto, fagaaraad qaladkan aa ku gashay, fagaaraa soo istaag, waxba adigoodan doodin oo aadan dhihin Ilaahay iyo rasuulkiisa la doodine, waxaad tidhaahdaa: walaalayaalow, waa khaldamay, ma khaldamana waa Ilaahay, waan gafay, waan khaldamay, macnihii waana ka toobad keenay. Waa isku dhammaatay. Maxaa intaan dhiba isu gelinaysaa? Shalay toole afar fiidiyo waa soo duubtay ugu yaraan. Mar khamiisaa soo gashatay, mar waxaa leedahay diinta waa naxariis, oo diinta naxariis inay tahay soo awalba maadan ogeyn. Yaa moog? Adoo og baad macnihii ku jeesjeestay oo laguu sacbiyey, dhaash dhaash bash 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 bash, waa qosashay, intaasaa guul u aragtay. Maxaa intaas energy aad u bixinaysaa? Maxaa karoo ku geliyey? Maxaa intaas rafaada? Maxaa waa la ogyahay culimo Farmaajo macnihii hoosta kaga jirta u fadwoota. Adduunyadana weligeed saasay ahayd.
Macnihii meel macnihii boqor jaa'ira uu ka taliyo, mar walba culimuu soo urursan jiray oo macnihii ummadda uu haddii Kristan uu yahay, hadduu Muslim, had walba macnihii ninka wax maamulaaya wadaadaduu soo dhowaystaa qaarkood. Laakiin isku soo wada duub, taasi waa arrin kaleoo xagga yaalla. Cilmi ma leedahay mise ma lahan, ma ka doodayno. Soomaalina kuguma haysato. Macnihii sheekadan sheeko qusaysa ma jaahil baa? Jaahil ma ahan. Aqoon muu leeyahay? Aqoon ma leh. Laandheera miya? Laangaab miya? Macnihii waxaan macnihii wax meesha yaalla maahan. Meeshaan waxaa taalla xadiis Nebi Maxamed Bukhaari uu wariyey ayaad ku gaftay, fagaaraana gefka aa ku gashay. Haddana fagaarihii soo istaag, waa qaladkaas waa galay, iga raalli ahaada, waaba intaas. Laakiin anigu xadiis ma beenin. Xadiiska saxiix inuu yahay waan ogahay, waa qirsanahay. Ma ahan toobad sidaas, toobad sidaasi ma ahan. Shalay bannaankaa soo istaagtay, waxaad tiri digital waay, waxaad tiri macnihii xadiiskaasi faalsa waayaa tiri, jaabkaa lagala soo baxay. Hadda Nebi Maxamed maa faalse la yimaad adduunyada? Ibraahim Cabdirashiid, waxaad leedahay macallimow Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar ka yaree. Weerar ma ahan. Maanta wuu nool yahay, berri waa aakhiro. Hadda inaan wax u sheegno waa the second. Ninkan madaxweynuu rabaa, mahay iyo maxaa inuu madaxweyne u noqduu rabaa. Waa ku dhegganna annaga ilaa iyo meel uu naga soo saaro. Niyow, waxaan waa macnihii caqiido weeye. Ninka macnihii diintan Nebi Maxamed ku gafay, fagaara macnihii gaf ugu geystay, haddana qiranla si toosa, hadhowdii suu ii xukuma aniga 40 milyan oo Soomaaliya sidee buu u xukumi rabaa? That's the question. Warniyow, aniga Farmaajaa ka fiican ama Farmaajaa ka xun, Ibraahim Cabdirashiidow, meeshaan ma taallo. Farmaajaa xun, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fiican, Farmaajaa fiican, Cabdiraxmaanaa xun, meesha ma taallo. Aniga meeshaan ka hadlaayo inaan isla fahmnaan fiican. War laandheeranimo iyo laangaabnimo iyo laan dhexdhexaadnimo iyo ma arkaysa macnihii digtaytaariyad iyo waxaasoo dhan annaga kama hadlayno. Cabdiraxmaan aqoon ma leeyahay kama hadlayno. Jaahil miyaa kama hadlayno. Waxaasoo dhan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Soolo Jarmalkuu yimaaday, Kassel gobol la yidhaahdo, wuxuu yidhi suu u khudbadaynayey xadiis faalsa ajaabka lagala soo baxay oo saxiixa. Xadiiskaas bes macnihii waa ku qaldamay ha yidhaahdo. Wax kale meesha ma yaallaan. Farmaajaa fiican iyo Farmaajo ma fiicna, Ibraahim kama doodayno, li'annahu macnihii meeshan caqiidaa taalla. Annaga dad muslimnaan nahay, ma fahmaysaa? Xeerarkan maanta la qoray ee Soomaaliya lagu xukumaayo marka macnihii laga yimaado, annaga dad muslimnaan nahay. Xaafad kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta waa laga addimaa. Intaasoo qarni bay Soomaalida muslimnahay. Ninkaana wuxuu rabaa inuu xukumo Soomaaliya oo dhan, maay iyo maxaa leh magaca siman. Hadduu marka Nebi Maxamed xadiiskiisii uu jebiyey, uu macnihii santaag weliba soo noqo, war Ilaahay ka cabsa la leeyahay, uu soo noqo uu diidan yahay, war suu noo xukuma annaga berri ka saa dambe? Hadhow maadaa ka maadaa ma adigaa ka soo dhiraan dhirin kara qaladka uu galo? Ya Afweyne shalay maxaa lagu haystay marka? Maxamed Siyaad Barre Afweyne maxaa lagu haystay? Sheekada Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wado waxaa weeye sheekadii Afweyne waay. Maxamed Siyaad Barre markuu yidhi, ma arkaysa, tudhus tudhus iyo sumin sumin, Xamar Bile intuu soo istaagay, guryihii dowladda shaqaalaha lasi intuu soo istaagay oo macnihii guulwadow Siyaad habrihii bannaanka uu soo saaray ay u sacbiyeen, si hoosaa loola xidhiiray. Fiiriya, Cabdiraxmaan hadda waa tabti, si hoosaa loola hadlay. Waxaa lagu yidhi, war Maxamed Siyaad Barrow, macnihii baasha way kulushahay, dalkii oo dhan baa macnihii kacay, balaayaa babbanaysa. Si hoose culimaha la hadashay. Waxaa lagu yidhi, arrinkan ka noqo. Meediyaha Raadiyo Muqdishow intaad hal mar macnihii 2 daqiiqo aad tiraadid, macnihii waa khalad, qalad aan galnay weeye ama qalad aan galay waay dheh. Muxuu ku jawaabay ma taqaanaa? Shaydaanaa kor u qaaday. Intuu madaxa ruxuu wuxuu yidhi, wuu cabsaday lay odhan maayuu yidhi. Wuu cabsaday ama way cabsadeen nala odhan maayo. Ma u jeeddaa? Ma u jeeddaa?
Macnihii waa shaydaana, macnihii kibir iyo qab gelinaya. Meeshaana laba qabiiloo ishaysa waa laga wey. Ilaahay iyo rasuulkiisii aduu lama dagaali kartid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adigana tabtii afweynaa waddaa. Macnihii maalmaha la qayliyey, ummaddii markay kacday waxaa tiri awal haddana adoo kibir kugu jira waxaa tiri xadiiska waa saxiix, waan qirsanahay. Haye, ma qirsan tahay? Haa. Ma beeninna waa dhahday. Maxaa oolyadii shidaalka isugu daraysa adiga? Dheh xadiisku waa saxiix, waana ku qaldamay. Salaamaad min kulli aafaat. Ma qaldamana waa Ilaahay. Wayba isku dhammaatayba. Cabdiraxmaanow, yaa ku haysta markaas? Qofka markaas adiga kuu soo baxsada, annagaa kaarayaasha la dulmarayna, ha annagaa dhahayna war ninkan wuu toobad keenay, khaladkiisana uu ka soo noqday, maxaad ku eryeen? Hadda waxaad ku haysataan waa qabiil, annagaa le. Haddana marka qofkii adiga markaas kadib ku soo daba kaca, haddaad saas isu beri yeesho, daalim weeye kaasi. Marka qofka adigoo dhahay war waxaan macnihi waa xadiiskan waa ku qaldamay, waana saxiix, waa Ilaahay baan uga toobad keenay, idinkana macnihi waa idinka raalli garaynaya, ummad yahay Soomaaliyeed, way isku dhammaatay. Wax kaloo meesha jiraa male. Qofkii markaasi adiga ku soo daba dhigta, waxaan u arkaynaa qof adiga lafahaaga ama qabiilkaaga gooni u bursanaya oo macnihii jaanis keliya raadinaya. Annagana markaasi afkeenna soor keliya looma dhambalin, waan dhawaaqaynaa. Walaal laga qaldan yahay oo si kale loo bursanaayo ayaa tahay markaas in this point. Laakiin inta ka horraysa macnihii inaad wareejisid saxiix waaye, haddana ma arkayse macnihii si dhabana macnihii ugama soo noqonayo. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi macnihii meel xun ayuu kula tegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Marka annaga waxaannu doonaynaa waa imaa inaad tidhaahdid war anigu ma arkayse Ilaahay iyo rasuulkiisi midaan aqaana ma leh, luuqad la yaqaan waay. Ilaan qofka hal xadiis jebiya ama hal aayad jebiya waxay la mid tahay isagoo inkiray ambiyada oo dhan iyo Rabbiga qur-aankiisa. Waa af la gartay ama af la gartay weeye. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dhaheen samcan wadaacan, waan maqlay, waan oggolaaday, qodobkaasna gefkaas uu iga dhacay, fagaaraan ku qaldamay, fagaaraan Ilaahay aan uga toobad keenay, raalli ahaada. 2 daqiiqa kama badna ama ma dhamma intaasi dhihitaankooda. Laakiin haddaad dhihi weysid intaasi, kibir kalaa kugu jira. Siyaad baraa tahay, afweynaa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Runtaan kuu sheegayna, waxaa tahay Siyaad baraa tahay two. Way cabsadeen nala odhan maayo, tudhus tudhus, sumin sumin, way cabsadeen nala dhihi maayo. Ninkii yidhi baad la mid tahay. Soo noqo, ceeb maahan. Ilaahay baa ma arkaysa rasuul Ilaahay baa 70 jeer macnihii soo noqonaya maalintii Ilaahay u toobad keenaya. Marka qodobka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa weeye, maxaa kuu kalifaya afar jeer inaad filin soo dubto, maantao dhan aad soo qorqortid? Maxaa intaasoo dhibaa ku geliyey? Ummaddoo dhan baa ku daafacaysa haddaad macnihii say tahay aad uga soo noqotid. Kibir jooji. Mas-uul ma noqon rabtaa? Kibir dhaaf. Madaxweyne ma rabtaa? Kibir jooji. Sifada qofka hoggaanka noqonayo macnihii santaag iyo kibir kibirba sifadiisa maan. Weliba adigoo mu'adin ahaa, mu'adin waa mu'adinkii ugu layaabka badnaabaa tahay, Cabdihowhowlow. Adoo Ingiriiska mu'adin ka ahaa, maanta in kibriyaa adoo siyaasad u socda madaxweyne, xadiis Nebi Maxamed aad ku qaldantay, aad ilaa iyo maalmahan oo dhan aad dadka iska daba wareejinaysid, war soo noqo lagu leeyay, soo noqo lagu leeyay. Hadda caawa haddii Ilaahay macnihii uu ku dhihi lahaa war saacaddaasi naftu way kaa baxaysaa, maxaa samaynaysaa haddaadan toobad keenin? Waa toobad keeni lahayd hubaal. Marka isku soo wada duub, waxaa lagaa doonayaa waxba ha daba wareegin. Soomaalidanna ma arkaysa macnihii ku bursanaysaa si ay kaaga harto. Dawadaada waxay ku jirtaa Ilaahayow waa qaldamay, xadiiskaasi waan ku qaldamay, laakiin waa aqaanaa saxiix weeye, bes waaba intaas, iga raalli ahaada. One minute ma dhamma. Salaamaad min kulli aafad, oo isku dhammaatay. Qodobkaas waa qodobkaas. Walaa safaraan ku jira, raalli ahaada. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye, daqiiqadahaas aan boobsiiyo, magaalada Baydhabo, Mayland, shalay waxaa ku kulmay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasaay iyo tiimka Reedow Reedow, iyo waxaa kulmay hoggaamiyahooda iyo malaaqyadii.
Malaaqyada waxaa ku jira kuwo lacaga la soo siiyey oo dadka reer koraadka aad u taqaanaan ama doolka ah lacaga ay soo siisteen oo dad aan deegaanka u dhalan u olo ololaynaya in ay xildhibaanna ka dhigaan oo beelaha deegaanka u dhashay ee dhulka iska leh. U fiirso, dhulka iska leh, dadka dhulka iska leh ee deggan ee Mayland u dhashay doonaya inay xildhibaan uga jaraan, ay uga qaadaan. Dadkaas iyaga ah waxaa ka mid ah Xildhibaan Deerow ayaa ka mid ah, Malaaq Deerow, oo hadda ka hor Galmudug caagag malaba u qaaday markii 19-ka wiila lagu xasuuqay ee Mayland u dhashay. Ha marka isku soo wada duub, macnihii xildhibaanadaas ee malaaqyadaasi waxay doonayaan in ay warqadaha hoosta ka soo dusiyaan dad aan deegaanka u dhalan, waayo iyagaa loo madax bannaaneeyey in ay soo xulaan xildhibaanada. U fiirso, waa lagu karaameeyey, waa lagu sharfay. Waxaa la yidhi: "Malaaqyadani ma tihiin? Haa, haddaad malaaqyadana aad tihiin, idinku soo xulaa," la yidhi, "xildhibaanadii idinka keena, marka waan idinka sugaynaa." U fiirsa marka malaaqyada kuwa daacadaa ku jira iyo kuwa hadda macnihii malaaq biyaadiir oo kale ah oo dadkii Madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolay oo kale ah iyo Malaaq Cali Boormaan lahaa oo hadda magaalada Muqdisho intay tageen 260,000 oo dollarka Maraykanka diyadii macnihii reer Mayland ee Farmaajo Baydhabo uu ku xasuuqay ka dhigay oo macnihii oggolaaday oo min 17,000 oo dollar ka soo qaaday halkii qof ee geeriyooday. Muujada marka malaaqyada kuwa noocaasaa ku jira. Waxaa ku jira kuwa, ma arkayse, jilbaha u aastay xaqa oo diidan oo leh: "War annagu Puntland waxba nalagama siinin, waana deggannahay. Galmudug waan deggannahay, waxba nalagama siinin. Hirshabeelle waan deggannahay, waxba nalagama siinin. Muqdishona kala baraan leennahay, ilaa iyo hadda degmooyinkeenna guddoomiyaashoodana lama siinin. War sidee annaga keliya taani macnihii naloolala wadaag? Sidee xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna annaga macnihii dad aan deegaanka u dhalanoo waxba kulahayn seen u siinaa?" Kuwa sidaa taagan baa jira. Kuwaasi waa la cirbaynaya, macnihii kuwaan dhaqaalaha lagu soo waalaya ilaa iyo Puntlandna dhaqaalo laga soo shubaya. Maayo waa jiiftaa, ilaa iyo Puntland dhaqaalaa laga soo shubaya, ilaa iyo Galmudugaa dhaqaala laga soo shubaya, magaalada Muqdishoa dhaqaala laga soo shubaya, Kismaayaa dhaqaala laga soo shubaya, Jigjiga iyo Gaarisaa dhaqaala laga soo shubaya. Intaas oo dhaqaalaha la soo shubaya waxaa weeye macnihii dhulkan qofba aan lahayn ee Mayland in, ma arkayse, wax lagu yeesho. Waa anna waan leeyahay, anna waan leeyahay, anna waan leeyahay, anna waan leeyahay, anna waan leeyahay in la yidhahdo. Waa taydii, waa ii gooni, taadina waa kulalihii. Waxaa la fangaraynayaa malaaqyada. Marka haddaba ummadda Mayland waxaan u sheegaynaa in ay ka fiirsadaan qodobkaasi, masiirkoodii aayahoodaa ku jira. Magacyada la soo qori doono dadka malaaqyada ay keenayaan, xildhibaanada ay ka soo dhigi doonaan, waa in aad looga fiirsadaa. Kuu yahay, meeshuu ka soo jeedo, tuuladiisii waa in la ogaadaa. Hadda malaaqyada waxay ku maqan yihiin, maadaama loo sii daayey inay iyagu soo xulaan, siday wax u qaybsan lahaayeen bay ku maqan yihiin. Ma u jeedaa? Hadda marka waxay ka doodayaan wiig iyo labo siday wax u qaybsan lahaayeen, 95-ta xildhibaan sidii loo qaybsan lahaa, beel kasta inta ay qaadan lahayd. Laakiin waxaa la rabaa, malaaqyada qaar baa waxay doonayaan in ay soo hoos dusiyaan dadaan deegaanka u dhalanin. Marka la yidhaha: "Malaaq hebelow, adiga laba xildhibaan baa aad leedihiin, soo qora, ama afar ama saddex," wuxuu rabaa macnihii kuwa tuugada oo dhan qabiilaad kala duwan bay ka soo jeedaan. Malaaqyada dhaqaalaha la soo geliyey waxay doonayaan marka waa macnihii 10 malaaq oo kale tusaale ahaan. 10-ka malaaq waxay doonayaan min afar haddii la siiyo qabiilaadkooda, min laba inay ka soo geliyaan dadaan deegaanka u dhalan, warqadda ay ku soo qoraan. Dagaalku ma yara. Marka arrinkaas isaga ah aad ha looga fiirsado. Waxaana sii socota geesta kale macnihii maamullada Puntland iyo Galmudug iyo oo aad u danaynaya macnihii inay xildhibaanno ka helaan Mayland Baydhabo, waxay miiska soo saareen in xildhibaanno Mayland ka soo jeeda maamulladooda ay ku daraayaan agaasimayaal. Xataa haddii loo baahdo guddoomiye baarlamaana u tartamaysaan baa la leeyahay Galmudug Maylanow. Ma ujeeddaa? Laakiin dhab ma ahan.
Ujeeddada ka dambaysaa waxaa weeye qawda maqashihii waxna ha u qaban. Inta macnihii kuraastaasi Baydhabo la qaybinayo in la maqashiiyo oo macnihii xagga ay ka soo galaan, intay ka soo galaan hadhowdiina futada laad ay kaa geliyaan. Siyaasadda waa saas. Haddii la yidhaahda xataa macnihii Galmudug xildhibaana laga siiyo maay, maxaa Galmudug iyo maay? Adiga jug yar jug weyn ma ku doorsan lahayd? Dhul webi leh oo barwaaqo ah oo cambaha geedaha saaran oo qumbaha macnihii aad adoo leh, maxaad ka doonaysaa dhagax xildhibaannimadiisa? Kan maa Baraawo iyo Marka iyo Kismaayo maa dhisatid? Dunidoo dhan baaba kuu shaqaynayse. Marka caqliga inuu shaqeeyaana loo baahan yahay. Arrintana meeshaasay maraysaa. Malaaqyaa la soo qarash gareeyey oo maaliyad la soo geliyey. Malaaqyadaasi waa Mayland, waa malaaqyadii macnihii 149 waa in laga dhigaa taagnaa, oo macnihii tii Shariif Xasan waa in la raacaa, midaan dastuurka oggolayn taagnaa weeye. Waa dadka dhaqaalaha soo qaatay oo haddana isbeddelay oo yidhi 2 maalmood kadib macnihii 95-tan ku qanacsannahay. Marka wiilka maygow, waxaa loo baahan yahay inaad ilaalsatid jiritaankaaga. Markan waa meeshii ugu dambaysay, macnihii derbiga ayaa joogtaa, waa lagu soo kubaareeyey. Meeshii ugu dambaysay maadaama aad joogtid, waxaad u baahan tahay markaan in ma arkayse aad ilaalsatid sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cisadaada. Marka qodobkaasna halkaasaan uga baxayaa. Safar salaamaan is leenahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waan isu dardaarmaynaa wanaagga, waxaan isugu dardaarmaynaa alla kacabsiga iyo midnimada iyo wadajirka insha Allahu tacaala. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan ku sii dari lahaa qodob muhiim ah oo hadda ma arkaysa aan ilaabi gaarayba. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sidaan idiin sheegnay, tiimka muruge iyo macluul, nabar iyo naxdin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keligii taliyaha uu hoggaaminayo, macnihii waxay mar kale isku dayaayaan inay Qadar geeyaan. Waxay wadaan qorsho sheegaya macnihii Mursal oo kale xildhibaannada, wasiirrada inta badan guryay ku leeyihiin Qadar, guryay ku leeyihiin. Adigana guri villo ah oo edeb daran oo adiga aad iska leedahay macnihii Qadar ayaan ma arkaysa macnihii kaaga gadnay, deg bay leeyihiin. Ma u jeeddaa? Horay baan uga dignay Madaxweyne Mukhtaar Roobow. Haddii qof farriinteenna ay gaarsiin karta ay jirto, SMC iyo Jugta Culus haddaan nahay, ha la gaarsiiyo. Yuusan ku sirmin gurigaasi, yaan laguu qaadin Mukhtaar Robow. Haddii laguu qaado gurigaasi aad tegtid, waad geeridaa, ma soo noqonaysa. We tell you, cirbaddaadii ayaa miiska saaran Mukhtaar, cirbaddaada miiska ayay saaran tahay. Guri ma ahane dhagax ka samaysan. Haddii lagu dhaho macnihii caasimadda Qatar oo dhan oo macnihii dahab laga dhigay baa imaarad lagaaga dhigay, deg adaa iska leh, ha isku aadin, ha isku aadin. Walaalayaal, Madaxweyne Mukhtaar Robow inuu oggolaanayo ilama ahan, laakiin qorshaha shalay daway ahayd, ha lagu daweeyo, ha lagu baaray ahayd. Laakiin hadda waxaa miiska saaran, waxaa la leeyahay Mursal Weliinji gurigaa ugu yaalla Qadar, Cabdi Xaashi gurigaa ugu yaal, madaxdii oo dhanaa guri ku leh Qadar, annagoo dhan Faadyaasiin guriga ku leeyahay, madaxda qaranka oo dhanaa guri ku leh Qadar, Soomaali badan baa guri ku leh Qadar. Adigana siyaasadda ka bax kuma lihin. Fiiriya caqligooda, shalay ka baxay ahayd, ka bax kuma lihin, siyaasaddaadana ku jir, laakiin guri villo ah oo adiga aad leedahay baan kaaga gadnay Qadar, meesha ku noolow. Hadhowdii markii aad rabtidna tartiib dalka ugu soo noqo, siyaasaddaada ku biir. Aan ku dilna waayo, ha soo noqonin waayo. Marka Mukhtaar Robow haddii fariintan la gaarsiin karo, ha iska diido. Beddelkeedu maxay diyaarinayaan? Hadduu diido, inuu diidayaan u malaynayaan. Magaalada Baydhabo hadda dhismaa ka socda. Marka gurigii Mukhtaar Robow macnihii Baydhabo laga dejin lahaa ayaa socda. Marka hadda waxay rabaan marka inay ku qanciyaan, ay dhahaan magaalada Baydhabaan ku dejinaynaa, waa degaysaa, laakiin macnihii in aadan boloomika maamulkaasi aadan ku kicinaynin oo macnihii tartiib aad u joogaysid ayaan kaa doonaynaa, sidaasay dhihi rabaan.
Hadday taasi timaaddo, wax problema ilaa iyo xad ma leh, ilaa iyo xad Qadar bay dhaantaa. Laakiin kolley Mukhtaar Roobowna hadduu fayow yahay, waa nin caafimaad, waa nin macnihii maskaxdiisu furan tahay, haddaanan la sumaynin ama cirbad lagu mudin oo caafimaadkiisa aan wax loo dhimin. Laakiin inta uu caafimaad qabo, waa nin ka miskax badan handikaabka Villa Soomaaliya xukume ee qabyaaladaystaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka gurigiisana Villa soo macnihii hadduu diido Qadar, macnihii waxay rabaan inay Baydhabo hadda dhismaha uu socdaa ay geeyaan, ayna macnihii markay geynayaan ay dhahaan ballan nooga qaad inaadan macnihii wax problema iyo qashqashaad aadan samaynaynin. Marka intaasna update aan idin siinayo waa waxyaabo kale oo hadda ma arkaysa, warar kale oo soo kordhaayana waan ognahay oo macnihii Baydhabo iyo Muqdisho quseeya. Laakiin maayow, arrintan xildhibaanada waa halis. Haddii aad ka macnihii ka baxsataan jartan, haddaad ka baxsataan, nasiibaa leedihi. Haddii dadka deegaanka aan u dhalanin oo dhulkan waxba aan ku lahayn xildhibaanna aad ka dhigataan, waxaan idiin sheegaynaa macnihii Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosaan leennahay iyo Jubbooyin dambe ma sheegan kartaan. Idinkoo jooga xabadna aan laydinku ridin ayaa laydinkala wareegaya dhulka, because mooryaanka dhulka macnihii hadda isbaarada dhiganaya idinkaa u sharciyeeyey, berri madaxweynuhuna ka noqon doonaa. United Nationska beritole uu idinku dacweynaya. Dhulkaasaan u dhashay, certificate adigaaba shahaadada ugu dhuftayba ninkan dhulka inuu leeyahay, degan yahay, macnihii uusan dool ku ahayn. Xildhibaanaa ka dhigtay. Xildhibaan maxaa ka dambeeya? Xildhibaan wax ka dambeeya ma leh. Marka isku soo wada duub, arrinkaasi aad ha looga digtoonaado. Malaaqow haddaad ii jeedid, suldaanow haddaad ii jeegtid, kan ilkaha farkeetada leh, malaaqa ilkaha farkeetada leh oo marna Puntland ka dega, meel aan looga yeerin taga, maxaa la horta Xaydar miyaa la yidhaha midka ilkaha farkeeta ilka qaadaa leh? Kuwo badan baa ku jira oo noocaasi ah oo carruurtii Shariif Xasana, malaaqna kuma tilmaami karee. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee Mayland ka soo jeeda, waxaan u sheegayaa, war malaaqiya horta Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ummadda meel xun ha ku ridina. Intaasi waa dhibaatayseen. Intaas 5 sanaa la joogaa maalintii ADC da ilaa iyo maanta ummaddan godaa ku rideen. Inta dhiman hadda badbaaday u baahan tahay. Caana daatay dabadoodaa la yidhi. Malaaqiyow, 60 jir iyo 50 jiraad u badan tihiin, adduunyada wax badan idinkagama harin, wakhtigiinna inta badan waa qaadateen. War ummaddan inta dhiman hog ha ku ridina. Annaga intaasaan idiin sheegayna. Carruurtiinnu meel bay rabtaa, carruurtannadu meel bay rabtaa. War ummadda waad hoojiseen, bal mar un yaaba oo war Ilaahay ka cabsada. Markaan $200 xildhibaan deegaanka aan u dhalan ha ku sharciyaynin waan waxba ku lahayn. Intaasaan sheegi doonnaa, aan sheegaynaa, waana xaq, waana waajibna lagu leeyahay. Lacagaha socdaan ognahay, macnihii malaaqyada macnihii la bari taageerayaan ognahay, sida ay rabaan inay ku soo geliyaanaan ognahay. Arrinkaasi aad ha looga fiirsado. Qabiil kasta oo Mayland ka soo jeeda, hal famil baa tihiine, haddaad caqli leedihiin, war malaaqiyada aad ula xisaabtama. War yaad noo waddaa? War yaad meesha noo geynaysaa? War yaa diin iyo dal iyo dad u naxaaya? Waa in la weydiiyaa malaaqa, waa in lala xisaabtamaa, ilaan idinkaa doortay. Waa inaad dhahdaan macnihii, war yaa noo waddaa? Yaa meesha noo geynaysa? Adiga na tus, idinkoo soo tifaftiray oo soo caddeeyey waa inaad keentaan. Karasaay, adiguna Ilaahay ka cabso. Haddii shalay aarare aad u soo halgantay oo kursigan xaaraan lagugu saaray, warniyow adi berri waa baxaysaa, ilmahaaga wax u tur, dadka wax u tur, xildhibaanno deegaanka aan u dhalan ka ilaali dhulka. Annaga intaasaa macnihii waajibkeenna uu yahay haddaan nahay SMC, warbaahintiinni iyo jugta culus. Haddee annagu allaahuma ballaqto, waan idin soo gaarsiinay. Haddaad ku camal fashaan, idinka idin anfacaysaa. Haddii aad iska diiddaanna, idinka idiin taallaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, safar salaama, idam Alle, Jannatul Fardowsa, Fardowsa.